Shalay markii meeshaan la xureynayey, runtii lagama hadlayn waxbarasho, lagama hadlayn caafimaad, lagama hadlayn horumarin bulsho qaybaheeda kala duwan.
Maanta waxaan meeshaan ka furaynaa iskuulkii degmada Awdheegle. Waxaa noo yimid taliyaha xoogga dalka, guddoomiyaha gobolka iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaana halkaan u imaanay inaan iskoolkan furno, deegaanka aan wax ka aragno. Ardaydiina waa kuwaan, waxbarasho keliya ay u dhiman tahay. Iskuulka dugsiga waa dhammeeyeen, iskuulkii waa u dhisan yahay, macallimiintii mishaarradooda waa diyaar, wixii dhannaana maanta guddoomiyaha noo keenay.
Maanta waxaan keennay bugaagtii manhajka oo wax lagu baran lahaa, insha Allahu tacaala. Macallimiintii oo iskuulkan dhigi doonana waxa waaye mishaarkooda wasaaradda waxbarashada ayaa bixinayso. Iskuulkan si rasmiya maanta wasaaradda waxbarashada u daahfurtay. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, hadduu Alla yidhaahdo, in laga faa'iidaysto, dadka degan degmada Awdheeglena ay u tahay faa'iida aad u fara badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa ka hadlay safarkoodii maanta ee Awdheegle.
Dhammaan dadka ku dhaqan degmada Awdheegle, runtii waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan waxyaabaha waxbarashada oo haddeer mar walba ay u taagan tahay oo ladin keeno oo rafaad loo soo maro, wadda dheer loo soo galo. Markii ladin keeno, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan qeybaha adeegyada bulshada. Runtii mar walbana inaad u taagnaataan, gacmahana aad iska qabsataan.
Si guud ahaan degmada Awdheegle, caruurta yaryar ee runtii ubax dalka ah ee u baahan in mustaqbalkooda la dhiso, ee maanta aan u joogno halkan inaan daahfurno iskuulkii 2 sano iyo bar ka hor halkan aan ka dhisnay ee laga hirgeliyey oo ay ahayd inay wax ka bartaan oo aanan furmin, in maanta aan dib ugu furno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore ciidamada oo shaqo xoog leh ka qabtay deegaanka Awdheegle, degmada Awdheegle iyo nawaaxigeedaba, deegaanada hoos yimaada degmadan. Markii laga xoreynayo cadowgana runtii juhdi badan ayay ciidamada ku bixiyeen, maamulkana waxay keeneen adeegyadii bulshada ayadoo laisku duuban yahay. Maanta waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegatay muddo 3 sana ah markii Awdheegle laga dulqaaday cadowga Al-Shabaab. Meelahan hadda xarumaha danta guud ee dowladda ay ka dhistayna waxay ahayd meel ummadda lagu dhibaateeyo, baad looga qaado, lagu rafaadiyo, xaq aan ayaga lagu lahayn runtii looga qaado oo lagu dulmay ahaan jirtay. Waan u mahad celinaynaa ciidamada.
Waxaan rabaa guud ahaan in allaale iyo intii gacan ka geysatay inaan maalintan maanta aan soo gaarno inaan u mahad celiyo, oo ugu horreeya gobernatooraha gobolka, oo runtii aan ku xusiisanno 2019-kii markii cadowga argagixisada ah ee arxanlaawayaasha halkan laga xureynayay runtii qayb ka ahaa dib u xureyntii degmadan Awdheegle iyo guud ahaan deegaanadii ku ceernaa. Waxaa farxad gaara ii ah inaan maanta runtii halkaan aan u taagannahay. Shalay markii meeshaan la xureynayey, runtii lagama hadlayn waxbarasho, lagama hadlayn caafimaad, lagama hadlayn horumarin bulsho qaybaheeda kala duwan. In maanta halkan loo taagan yahay sidii ay u noqon lahaayeen dad la hagaajiyo mustaqbalkooda, hela waxbarashadii ay u baahnaayeen. Waxaana rabaa in allaale iyo intay gacan ka geysatay oo ugu horreeyo gobernatooraha gobolka, ku jiro wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada, inaan idhaahdo runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin.